Subax wanaagsan. Qodobada warkeena subaxnimo kuwada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah kulamadii dhexdhexaadinta madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo xalay lagu kala tegay. Madaxtooyada Galmudug oo Farmaajo ku eedeysay inuu sabab uu ahaa inuu fashilmo wadahadaladii u dhexeeyay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Ururka Ahlusunna oo muddo kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in dad hor leh cudurka COVID-19 ay ugu dhimanayaan Muqdisho. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo ka digtay suurtagal ahaanshaha weeraro Al-Shabaab inay ka fuliyaan deegaanada maamulkaasi. Nabadsugidda degmada Luuq ee gobolkaasi Gado oo howlgalo ay sameyn kusoo qabtay xubno looga shakeeyey kamid ahaanshaha Al-Shabaab. Taliska booliiska Boosaaso oo faahfaahin dheeriya ka bixiyay howlgaladii ugu dambeeyay laga sameeyey xaafado kamid ah Boosaaso. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo beegsiga Soomaalida oo mar kale bilowday. Iyo boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan oo caalamka u diray fariin ku aadan dowladda Iiraan. Mar kale subax wanaagsan, waa 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Intaan waxay ahaayeen qodobada warkeena subaxnimo kuwooda ugu waaweyn. Waxaase ku bilaabi doonaa dhexdhexaadintii laga dhexwaday Farmaajo Rooble ayaa xalay ugu dambeyn bilaa natiijo la-aan ah kusoo idlaatay iyadoo lagu kala tegay. Farmaajose ayaa lagu eedeynayaa inuu sabab uu ahaa fashilka wadahadaladii xalay madaxtooyada. Waxaa xarunta madaxtooyada xalay ka dhacay kulamadii ugu waqtiga dheeraa xalna lagu raadinayay xalwahelida khilaafka madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadii xalay ayaa intooda badan waxay ahayeen kulamadii ugu waqtiga dheeraa, rajo fiicanna laga qabay in lasoo afjaro khilaafka labada dhinac lana soo saaro warmurtiyeed wadar ogol ah oo ay lagu muujinayo in lasoo gabagabeeyey khilaafka heshiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynahana lagu muujiyo qoraalka warmurtiyeedka. Laakiin waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey xal uhelidda khilaafkan ay wax walba ay isbedeleen kadib markii guddiyo ka kala socday labada dhinac la sheegay in qaarkood ay qodobada qaar la isku fahmi waayeen. Ilo xogogaal ah oo ku sugan kulamadii xalay ayaa Risaale waxay u xaqiijiyeen in dabacsanaan aada u weyn uu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay keentay in natiijada shirka iyo dhexdhexaadintu ay noqdaan mid miro dhala, laakiin mar dambe lagu kala tegay qodobada qaar. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay in ay inta badan la isku fahmay. Qodobada la isku fahmin waxaa qayb ka ahaa agaasimaha hay-adda NISA in kiis arrintiisa ay noqoto mid si wadajira labada dhinac ay kaga soo wada arrinsadaan lana soo magacaabo. Kiiska Ikraan Tahliil uu noqday qodob kaloo laisla fahmay oo loo daayay hay-adaha garsoorka. Qodobkii u adkaa oo keenay in lagu kala tago shirka ayaa waxauu noqday qodobka wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Madaxweyne Farmaajo ayaa mar walba ku dheganaa qodobkan in Cabdulaahi Maxamed Nuur laga wareejiyo wasaaradda amniga loona wareejiyo wasaarado kale, halka ra-iisul wasaare Rooble la sheegay inuu aad kaga carooday go-aanka ama qodobkaasi madaxweynaha, maadaama ra-iisul wasaaruhu isagoo yahay hogaanka ama ninka ugu sarreeya golaha wasiirada, in wasiiradiisa lala maamulona ay ra-iisul wasaaraha la sheegay in tallaabadaas ay noqotay mid uu si weyn kaga soo horjeestay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sheegay in qodobada sida weyn oo dabaca kaga muujiyay waxaa qeybka arrinta agaasimaha hay-adda NISA oo isagoo magacaabay Bashiir Goobe, halka Farmaajona u magacaabay Yaasiin Farey. Laakiin qodobkaas ayaa la sheegay ra-iisul wasaaruhu dabacsanaan weyn uu ka muujiyey. Qodobka ugu adkaa laakiin labada dhinac aysan wax tanaasula ka sameyn ayaa waxa uu noqday wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddiyo ka kala socday wasiiro labada dhinaca ayaa la sheegay in ugu dambeyn ay ku kala tegeen shirkii xalay, taasoo keentay in bilaa natiijo la-aan ay kusoo idlaato. Beesha caalamka ayaa cadaadis xoog leh saacadihii ugu dambeeyay ku saaraysay madaxda Soomaalida ah inay soo afjaraan khilaafkan waqtiga dheer qaatay, taasoo laga baqayay in uu aada u ragaadiyo howlaha doorashooyinka. Cadaadiska beesha caalamka ayaase u muuqan doona mid weli sii socon doona. Dhinaca kalena, madaxtooyada Galmudug ayaa goor dhoweyd isla saakidii horaa waxa ay sii daysay qoraal u muuqda mid uu ku sharaxayso wixii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug Axmed Shide ayaa xaqiijiyay inuu fashil uu kusoo ilaaday waawaantii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ra-iisul wasaaraha laga dhexwaday. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaa xaqiijiyay in madaxweynaha Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay uu magaalada Muqdisho uu ka waday waawaanta xal uhelida khilaafka labada mas-uul, ugu dambeynna xalay bilaa natiijo la-aan ay kusoo ilaadeen kulamadii dhacay. Sida aad la wada socotaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maalmahanba wuxuu ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Oo sababay muran aada u ballaaran oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dadaal badan ayuu ku bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado kala duwan soo maray, iyadoo xilliyada qaar shirarku ay qaadanayeen ku dhawaad 18 saacadood, ayaa gunaanadkii xalay waxa uu kusoo ilaaday fashil, iyadoo ra-iisul wasaaraha garabkiisa ay muujiyeen biseel badan, halka dhanka kalena lagala kulmay caqabado waaweyn, taasoo soo dedejisay in wadahadaladii socday xalay ay istaagaan, ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebooka wasiir dowlaha madaxtooyada ee Galmudug. Axmed Shido aan la xiriirnay ayaa xaqiijiyay in qoraalkaas ee mid sax oo asaga kasoo baxay, uuna ku cadeeyay waxyaabihii ka dhacay xalay madaxtooyada iyo mowqifka Galmudug. Villa Soomaaliya garan xafiiska Farmaajo ayaan ilaa hadda faahfaahin dheeriya ka bixin wixii xalay ka dhacay madaxtooyada. Waxaase muuqata in guud ahaanba hadda lagu kala tegay wadahadaladii iyo waawaantii socotay ee la rabay in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha la isku keeno si xalkama dambeysa looga gaaro khilaafka labada xafiis oo u muuqda mid sii socda, ragaadyana howlaha xafiisyada dowladda iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Ilaa xogagaala waxayse Risaalo u xaqiijiyeen inay jireen qoraallo gaargaar oo Farmaajo Rooble gaaray oo kasoo baxay wakiilada beesha caalamka oo lagu sheegay in aan la aqbali karin sii socoshada khilaafka, loona qabtay waqti yaroo kooban madaxda Soomaalida inay kusoo afjaraan khilaafkooda si loo sii socdo doorashana la gaaro. Mareykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay ayaa si gooni gooni ah madaxda Soomaalida usoo diray waraaqado ay kala hadlayaan xal ugaarista khilaafkan si loo aado geedi socodka doorashada. Lama oga wejiga iyo tallaabada kale xigta ee la aadi doono mar haddii ay fashilmeen wadahadaladii labadii maalmood ugu dambeysay sida isdabajooga kaga soconayay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa naga xasuusina warbixinadan wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya se waxay sheegtay in dad hor leh cudurka COVID-19 ay ugu geeriyoodeen magaalada Muqdisho, iyadoo wasaaradana toddobaadkanba ay soo saartay qoraalo ay ku dalbanayso in habeenkii Muqdisho bandow lagu soo rogo. Wararkii ugu dambeeyay viruska corona virus iyo dadka uu saameeyaba, Cabdiqadir Jakaarti eegaya.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xogta fayraska corona ku sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay la baaray 3641 ruux, balse cudurka laga helay 348 ruux, kuwaas oo laga diiwaan geliyay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Dadka cudurka laga helay ayaa waxa ay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya sheegtay inay kala joogaan gobolka Banaadir 15 ruux, Puntland 70 qof, Somaliland 239, Galmudug 19 iyo Jubbaland oo laga diiwaan geliyay 5 ruux. Sidoo kale wasaaradda warka kasoo baxay waxaa lagu sheegay in dadka cudurka laga helay ay kala yihiin 217 rag ah iyo 131 dumar ah, halka cudurka uu geeriyooday 20 ruux, iyadoo ay ka bogsadeen 95 qof 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Guud ahaan cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya wejigiisa saddexaad laga diiwaangeliyey 19,583 xaaladood, halka 1,099 qof ay u dhinteen. Sidoo kalena waxaa ka bogsooday 9,345 ruux, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa dhowr mar waxay ugu baaqday shacabka inay qaataan talooyinka caafimaad ayna dhaqangeliyaan tallaabooyinka lagu xakameynayo COVID-19. Ha yeeshee Muqdisho iyo gobolada dalka ayaa weli ka muuqan taxadar badan ay muujinayaan dadweynaha, waxaana dhowaan xilli habeen ah war-saxaafeed kasoo baxay wasaaradda caafimaadka lagu sheegay inay sii kordhayaan kiisaska cudurka safmareenka ee COVID-19, waxaana lagu dalbaday in maamulada dalka ka jira iyo weliba gobolka Banaadir ay markaasi soo rogaan bandow xilli habeenkii ah siduu cudurka u yaraado.
Ururkii Ahlusunna ayaa muddo kadib dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay gobolada dhexe ee Soomaaliya, iyagoo markana laga cabsi qabaa in mar kale awoodoodii ay dib usoo ceshaan. Xogaga daacaddu Ahlusunna ee gobolada dhexe ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada qeybo kamid ah gobolkaasi Galgaduud, iyadoo u muuqdaan kuwo mar kale u xuubsiibanaya In ay siyaasadda mar kale ay kasoo muuqdaan. Ahlu Sunna tan iyo dabyaaqadii bishii Febraayo ee sanadkii 2020 waxa ay gobolada dhexe ay waayeen gacantii ay ku hayeen deegaano badan kadib markii loogu itaal roonaaday dagaalo halkaasi ka dhacay. Mar kale ayaa hogaanka Ahlu Sunna lagu arkay siyaarada Sheekh Yuusuf Maxamed Direed oo ka dhacaysa deegaanka Xuursha ee gobolkaasi Galgaduud. Dhaqdhaqaaqa xoogaga Ahlu Sunna ayaa waxay ka bilaabeen gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaana barbar socda kulamo ay madaxda Ahlu Sunna deegaanada Galmudug kula qaadanayaan odayaasha beelaha iyo sidoo kale doorka siyaasiyiinta. Ahlu Sunna ayaana rabaa in mar kale ay usoo xuubsiibtaan kasoo muuqashada gobolada dhexe. Waxaa sidoo kale Ahlu Sunna toddobaadkan ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Hogaanka ururka Ahlu Sunna oo maalmo ka hor deegaanka Xuurshe kaga dhawaaqay dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud iyo waa Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo madaxii xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ay taageero hub ah ay ka helayaan odayaasha iyo qabaa'ilada qaarkood, taasoo suurtagal ka dhigi karta in awoodda Ahlu Sunna mar kale ay kasoo muuqato gobolada dhexe ee Soomaaliya. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa sidoo kale waxay Sabtidii deegaanka Xuurshe ay ku qaabileen sarkaal oo horkacaya taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, kaasoo ay weydiisteen inuu dib u soo celiyo hubkii iyo weliba sidoo kale waxyaabihii kale Ahlu Sunna ay ku wareejiyeen. Inkastoo sarkaalkan hadda uu ku xiran yahay madaxtooyada Galmudug, ayaase la sheegay in ilaa hadda uusan ka jawaabin dalabkii Ahlu Sunna. Jenaraal Mascuud ayaa kamid ah saraakiishii Ahlu Sunna, hase yeeshee markii dambe bedelay mowqifkiisa kuna biiray dhanka iyo dowladda, gaar ahaan maamulka Galmudug. Ilaa wareedada ayaa sheegay in xogaga Ahlu Sunna haatan dhaqdhaqaaqyadooda ay aada u xoogeyseen, ayna dhaqdhaqaaqyo ka wadan wadada xiriirisa Guriceel, Xeraale ilaa iyo deegaanka Ballanbale. Xogaga Ahlu Sunna ayaana la sheegaya in halkaasi ay ka bilaabeen sida ay u muujin lahayeen awoodooda, ayagoo halka ugu weyn hadda isku uruursanayeen ay tahay deegaanka Xuurshe. Madaxtooyada Galmudug ayaa ka walaacsan abaabulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ay Talaadadii waa toddobaadkan ay ka bilaabeen. Saraakiisha madaxtooyada Galmudug qaarkood ayaa sheegaya in si weyn indhaha lagu hayo dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ee halkaasi ka bilaabeen. Dadka odorasa siyaasadda dalka ayaa kuu sheegaya in ujeedka ugu weyn Ahlu Sunna xilligan uu yahay sidii xubno ayagu ku fikir ah ay ku yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaan doona deegaanada Galmudug, si lamida sidii dhacday sanadkii 2012-kii iyo 2016-kii, oo xeeldheerayaal badan ay qabaan in Ahlu Sunna markaas xubno badan ay ku yeelatay baarlamaankii ka imaanay xildhibaanadii ka imaaday deegaanada Galmudug. Xeeldheerayaasha ayaa qaba in muddada Ahlu Sunna ay ka maqneeday gobolada dhexe ay habacsanaan dhanka amniga ah la dareemay, deegaanada Galmudugna ay kusii kordheen weerarada Al-Shabaab, taas oo Al-Shabaab ay xoojiyeen weerarada ay ka fulinayaan magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda iyo qeybo kamid a gobolkaasi Mudug. Ahlu Sunna ayaa lagu ammaanay inay fahamsan tahay xeeladaha dagaalka ee Al-Shabaab, taasoo keentay in Al-Shabaab ay kaga adkaadeen inta badan dagaaladii ka dhacay gobolka Galgaduud. Taliska booliiska Boosaasana faahfaahin dheeri ayay ka bixiyeen howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen qeybo kamid ah xaafado kamid ah magaalada Boosaaso. Awees Bashiir ayaa eegaya warbixintan.
Taliska booliska magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallo ciidamada booliiska maalmihii lasoo dhaafay ay ka wadeen xaafadaha magaalada, ugu dambeyna laga sameeyay xaafada Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Taliyaha saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso oo warbaahinta la hadlay howlgalka kadib ayaa waxa uu sheegay in ciidamada intii ay ku jireen howlgalladani ay soo qabqabteen dad dhibaatooyin kala gedisan u geysanayay dadka shacabka oo isugu jira kuwo tuuga ah oo dhac iyo boob dad u geysan jiray iyo dhalinyaro xilliyada habeenkii ah dadka dhibaateyn jiray. Taliyuhu waxa uu sidoo kale amar uu ku bixiyey in guri kasto albaabkiisa uu ku xiro leerarka si loo arko dadka falalka amni dara ka geysanaya xaafadda. Ugu dambeyntii taliyaha ayaa dadka shacabka ka dalbaday inay kala shaqeeyaan dhinaca ammaanka, ayna kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan waxyaaba ammaanka lidi kuwa.
Waxaa heegan loo yahay, buuxo loo yahay oo saldhigga bartamaha xaafadaha uu yahay. Laba gaari baa standby u ah meesha wax lagu sheego in la tago, hadday tuug tahay iyo hadday ciyaal tahay. Baabuurta wax walbu dhamaystiran tahay, xagga ciidanka, xagga labis, dhammaantood ay heegan u yihiin. Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa markood mar labaad inaynu soo wargeliyaan goorta wax arkaanin. Ciyaaladana hadda waa ka shaqa galnay, qaar waa xiran yihiin, waa haynaa, qaar waa xukumiyin, xabsigaa la geeyey. Ilahay iidankii hadda nabadgelyadu waxay tahay waa 100%. Aad bay xaafadaha ugu mahad celinaynaa.
Inta riboodkana soo siisay intaana siina waa mahad celinaynaa, laakiin in la wada shaqeeya muhiimadda tahay. Waxaa kaloo codsanayaa xaafadaha albaabada hore inay leerar ku xiraanin si iftiinkaa loo arko wixii meesha soo maray, waddooyinka soo marayo, si loogu horheelo. Halkaan fariin ugu dirayaa anigoo ku hadlaya magaca saldhigga bartamaha, xagga amnigaan ka hadlayaa. Waxaan ka codsanaya markooda mar labaad shacabku inay nala shaqeeyaanin, annagoo u heegan habeen iyo maalin inaan u sujiidno, uguna shaqeyno dantooda, kana shaqeyno amniga. Haddaan amni lahayn dee nolol la heli maayo. Waa inay waxay arkaan soo sheegaan, soo wargeliyaan, saldhigga soo wargeliyaanin. Wixii waxqabad ah waa inayna soo wacaanin.
Magaalada Boosaaso ayaa u diyaargaroweysa martigelinta doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafayba ka soconayay howlgal wadajir oo ay wadaan ciidamada booliiska, kuwa BSF, iyadoo howlgalladaas inay ahaayeen kuwa ammaanka lagu sugayay.
Dhinaca kalena, taliska nabad sugidda degmada Luuq ee gobolka Segada oo howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabteen xubno ka mid ah ururka Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay Cabdiqaadir Jakaarta ayaa mar kale eegaya.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa howlgal ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedkeedu ahaa sugidda amniga degmada iyo deegaanada hoostaga si looga hortago inay falan amni darro dhacaan. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo qaarkood watay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka ayaa howlgalka oo ah mid guduguri ah ka sameeyey xaafadaha degmada, waxa uuna ka dambeeyey kadib markii weerar bambaano lagu qaaday garoonka diyaaradaha degmada Luuq ee gobolkaasi Gedo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda degmada Luuq, Xasan Aadan Xilki, ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay ku dhowaad 100 ruux, islamarkaana ay wadaan baaritaano lagu kala saaraya dadkaasi. Waxa uu hadalkiisi taliya intaas ku daray in ciidamada nabad sugidda degmada Luuq ay diyaar u yihiin habeen maalin ka shaqeynta amniga, waxa uuna bulshada ugu baaqay in markaasi ciidamada ay kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa amniga degmada iyo guud ahaan deegaanada kale ee hoostaga.
Aniga warkabaalo manihin, si toosa uma abaari karna haddii asoo fal-ingaransiyaha ku jira aan qaban, laakiin waxaa la rabaa amnigii dadka la shaqaynaya idinka waay dhallinyaro ah. Intaan xilligaasaa socoteen, waad wareegeyseen, meeshaad doontaanaad marayseen, qof idinla hadlaayo ma aragteen. Waxaa laydinka rabaa ciidanka amniga oo degmadan joogo inaad la shaqaysaan oo waxyaabihii xun aad aragtaan oo dhib idin keenaayo inaad u soo sheegtaan. Haddii aad soo sheegi weysaan, ma diidaysaan in laydin soo xiro oo shamiindadaas aad seexataan? Waa maya. Annaga waxaan u joognaa habeenii maalin qoraxdan, habeenkii kululka, dhaxanta, askarigaan u taagan dan asiga u gaara ah oo shakhsiyan uu leeyahay maa jirta? Maya, waa idinka waay inaad si nabad ah ku seexataan habeenkii, maalintiina idinkoo nabad ah oo caafimaad Ilaahay idin siiyey magaalada meeshaad doontaan ka martaan. Intaas uu taagan yahay. Haddii idinka laydinku soo hoos dhunto aa u soo sheegi weysaan, ka war dhib waay. Waxaad samaynaysaan amniga ha laga wada shaqeeyo. Annagay noo dan tahay, hooyadaa u dan tahay, aabbaha ay u dan tahay, ummadda islaamka dhammaan ayay dan u tahay. Haddii barbaleemadan camal ay dhacaan, masaajid ma la soo aadaa habeenkii? Waa maya. Nin walba cabsanaa gurigiisuu gelaa. Hooyadaa dukaanka gadaysa ka hor, qofkii balooniga ciyaaraya ee sboortiskii salaxa soo aaday la mid. Maxaa yeelay haddii laisku duuban yahay, laakiin waxba ma halaabayaan dhammaan.
Howlgalkan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ka sameeyeen degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa wuxuu kusoo aaday xilli degmadaas todobaadii lasoo dhaafay ay kusoo kordheen falalka lidii ku ah dhanka amniga.
Warbixinadeena ugu dambeeya warkeena subaxnimo ayaan eegaynay. Warbixinta ugu dambeysana, boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa caalamka u diray fariin ku saabsan dowladda Iiraan. Boqorka Sacuudiga ah ee Carabiya, waa boqorka dowladda Sacuudi Carabiya Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa golaha guud ee Qaramada Midoobey ay u sheegeen boqortooyada Sacuudiga ay taageerayso dadaalada loogu hortegayo in Iiraan ay hesho hubka waxgumaada ee nuclearka, xilli hogaamiyaasha caalamku ay isku diyaarinayaan inay dib u bilaabaan wadahadalada la leeyihin xukuumadda Tahraan si dib loogu soo celiyo heshiiskii ee nuclearka 2015-kii. Boqortooyadu waxa ay ku adkeysanaysaa muhiimadda ay leedahay in Bariga Dhexe Uu ka madax banaanaado hubka sida weyn wax u burburiya. Sababtaa darteeda waxaan taageeri doonaa dadaalada caalamka ee looga hortegayo in Iiraan ay hesho hubka waxgumaada nuclearka, ayuu yidhi Boqor Salmaan oo khudbad ka horjeedinayay fadhiga loo dhan yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Iiraan iyo Sacuudigu ay xifaaltamaan, waxaana u dhexeeya xifaaltan weyn, iyada oo dhinacyo kale iyagoo weliba kala taageera dhinacyada isku haysta wadamada Syria iyo Yemen, kuwaasoo la sheegay inay kala maalgeliyaan. Iiraan waxa ay daris la tahay dalal badan, kuwaasoo la sheegay in qaarkood hadda mushkilado amni ay ka jiraan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli adduunyado dhanba ay si weyn u eegeyso dhaqdhaqaaqa xukuumadda Tehraan. Boqor Salmaan ayaa sidoo kale khudbadiisa ku sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay diidan yihiin hindiso nabadeed oo lagu dhammaystirayo dagaalka Yemen, islamarkaana Sacuudigu uu iska difaaci doono weerar walba oo dhanka gantaalada balastiga ay kaga yimaada kooxaha Yemen ka dagaalamayo ay maalgelinayso Iiraan. Warkii subaxnimo, saaxiib yaal, saaka waa nageynta.